Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Derby County oo si rasmi ula wareegay shaqada kooxda kubadda cagta Chelsea waa Frank Lampard. Liano dhaawac ku seegi doona finalka Copa America, iyo weliba xiriirka kubadda cagta wadankaasi Spain oo iyagu si rasmi a usoo saaray jadwalka isku aadka koobka horyaalka wadankaasi. Naadiyada Paris Germain, Manchester United iyo Bayern Munich oo u dagaalamaya xidiga Everton oo u ciyaara xulka qaranka wadanka Brazil, iyo naadiga Gremio. City oo iyadu soo bandhigtay Rodrigo Hernandez oo ay kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta Atlético Madrid. Juninho oo kula taliyay kooxda kubadda cagta Barcelona inaysan ka labalabayn soo qaadashada Neymar Junior, iyo weliba Liverpool oo u aragta in Ceballos ay ka qaadato kooxda kubadda cagta Real Madrid Xabi Alonsoha cusub, iyo Manchester United oo dardargelinaysa heshiiska Saul Niguez. Intaasi waxay ahayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Adiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa si rasmiya u dhamaystirtay heshiiska Rodrigo Hernandez, laacibka kooxda kubadda cagta Atlético Madrid, kaasoo si rasmiya ugu biray kooxda Citizens, iyadoona xidigaasi uu ka hadlay sababtii keentay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee City milkiyadeedu ay leeyihiin Sheekh Mansuur bin Zaayid Al Nahyan iyo weliba kooxda Carbeed. Naadiga haysata horyaalka wadanka Britain xilciyaareedkii hore ayaa laacibka si rasmiya ula wareegtay Rojiblancos ayna kasoo qaadatay. Waxaa madaxiisa dul saarnay 70 milyan oo euro. Citizens ayaa ninkan markii uu ku biray kadib hadal uu siinayay bogga rasmiga ee naadiga ayaa waxa uu ka hadlay in taasi ay ka dambeysay labada xilciyaareed ee lasoo dhaafay naadigu ay ahayd bandhig cajiiba mid ka sameynaysay dhammaan kubadda cagta Yurub, isagoo sheegay inay haystaan xidigo cajiiba. Wuxuu tilmaamay inaysan ahayn keliya koobabka kooxda kubadda cagta City ay ku guuleysatay inay qaado, balse tani sidoo kale door ku lahayd asluubta iyo qaabkay u ciyaarto kooxda kubadda cagta City, taasoo kaa yeelaysa mid aad ku raaxaysatid, ayuu yidhi. Mar waliba ma sugi karo ilaa aan shaqada ka bilaabo islamarkaana aan ka hoos ciyaaro Pep Guardiola, ayuu yidhi, aniga iyo saaxiibaday. Sidoo kale waxaan rajeynayaa umuurtaas inay ii rimowdo. Rodrigo ayaa qalinka ku dugay 4 sano heshiisa, iyadoona sanadka 2023-ka uu heshiiskiisa dhici doono. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa dhibaatada kala kulmaysa xidiga caanka ee Gremio u ciyaara Everton, kaasoo la filayo. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa tartan adag kala kulmaysa Bayern Munich, PSG iyo weliba kooxo kale oo doonaya inay ka dulqaadaan xidiga Gremio u ciyaara Everton, Suarez. Laacibkan cajiibka oo xulkiisa ku matalaya Copa America, weeraryahanka Braziliyaanka ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa la tilmaamayay kooxaha Liverpool, Manchester City, Manchester United, isagoo sidoo kale xusay inuu jeclaan lahaa kooxaha Ingiriiska oo Manchester United ay ka mid tahay inuu u ciyaaro, balse waxaad moodaa inaysan ka faa-iideysan fursadaasi. Haatanna Paris Saint Germain ayaa si adag ugu soo biirtay, islamarkaana waxay doonaysaa 23 jirkan in iyadoo ay ka dulqaado dhammaan kooxaha uu tartamaya. Laacibkan ayaa wakiilkiisa uu hadlay uu sheegay inaysan jirin dalab rasmi oo soo gaaray ilaa hadda. Waxaa sidoo kale la ogaan doonaa haddii naadiga kubadda cagta ee Bayer ama Manchester United midkood uu ku biiri doono, walow ay jiraan kooxo kale oo doonaya in iyagoo ay kula dagaalaan kooxahaasi milkiyadda wiilkan. Horyaalka wadanka Ingiriiska ayaa waxaa la filayaa wiilkan inuu ka ciyaaro xilciyaareedka soo socda, waxaana la ogaan doonaa haddii uu xidigan u dhashay wadanka Selisa uu ku biiri doono kooxaha EPL-ka ka ciyaara. Kubadda cagta Spain ayaa si rasmi ah usoo bandhigay waqtiga la ciyaari doono Clasico, kulanka adag ee Barcelona iyo Real Madrid ee horyaalka wadankaasi Spain xilciyaareedka.
2019-20-ka. Waxaana sidoo kale lasoo bandhigay wakhtiga la baasi doono horyaalka, iyadoo sidoo kale kulamada 10aad ee horyaalka La Liga 27-ka bisha Oktoobar ay noqotay marka la ciyaari doono kulanka ugu horeeya ee Clasico ka dhici doona garoonka Camp Nou ee guriga Barca sanadkan 2019-ka. Sidoo kale lugta labaad waxaa la ciyaari doonaa ciyaarta ka dhici doonta garoonka Santiago Bernabeu kulamada 26aad 1-ga bisha March sanadka 2020-ka ama 2020. Sidoo kale kulamo xiise badan ayaa la ciyaari doonaa. Kulanka ugu horeeya ayaa lasoo bandhigay iyo weliba kulamada ay noqon doonaan. Javier Tebas oo isagu La Liga madax u ayaa dhowaan isagu ka hadlay kulanka ugu horeeya Clasico inuu ka dhici doono garoonka Camp Nou. Haddaba haddii aanu eegno, naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa u safri doonta Celta Vigo, Mallorcana waxay arki doontaa Eibar, Atletico Madrid ayaa Getafe martigelin doonta. Sidoo kale Espanyol ayaa Sevilla martigelin doonta, Deportivo Alavésna waxay sugi doontaa Levante. Valencia iyo Real Sociedad ayaa isku dhici doona, Betis iyo Valladolid, Leganes iyo weliba Atletico Osasuna, Athletic Bilbao ayaa Barcelona iyaduna martisoori doonta, Villarrealna Granada ayay is arki doonaan. Xulka qaranka wadanka Brazil ayaa waxauu si rasmiya u xaqiijiyay in Willian uusan safanaynin kulanka finalka ee Copa America, kaasoo la ciyaari doonaan xulka qaranka wadanka Peru. Laacibkan ayaa la sheegaya inuu dhaawac soo gaaray, islamarkaana baaritaan hordhac oo lagu sameeyey ee lagu ogaaday natiijadan inay tahay mid hordhaca, islamarkaana dhaawac dhanka muruqa boodada uu haleelay. Laacibkan cajiibka islamarkaana bandhig ka sameeyey ayaa xulkiisa qaranka wadanka Brazil ku matalay Copa America. Laacibka Chelsea ayaana sidaasi ku seegi doona finalka, waxaana isagu ciyaaray kulankii xulka qaranka wadanka Brazil ay kaga adkaadeen Argentina semifinalka Copa America. Willian ayaa tartankan looga yeeray waqti dambe kadib markii dhaawac uu haleelay Neymar, kaasoo tartanka dhaawac dartii uga qeybgali waayay. Xilligaas wuxuu ku dhaawacmay bartamihii bishii Juun kulankii xulka qaranka Brazil ay la ciyaarayeen Qatar. Lama oga Willian keligii in dhaawac uu ku seegi doono, laakiin natiijada hordhacda ayaa waxay tilmaamaysaa keliya inuu noqon doono Willian, balse waa la ogaan doonaa maalmaha soo aadan haddii xiddig kale Brazil ay weyn doonto. Brazil ayaa doonaysa in koobkan ay ku guuleysato tan iyo sanadkii 2007, iyadoona markasta ay isku dayaan inay ku guuleystaan waxay ahaayeen kuwo ku fashilmayay. Copa America ayaa sanadka dambe Messi iyo xulkiisa fursad u haysta, waxaana laga dhigay mid sanad kasta la ciyaaro. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa heshiis rasmiya la gaartay Frank Lampard, tababarihii kooxda kubadda cagta ee Derby County, waxaana ciyaareedka soo socda uu hogaamin doonaa marka la gaaro 2020 2019-ka. Waxaana xilciyaareedka soo socda ninkaasi uu noqon doonaa midka horyaalka iyo weliba tartamada kale ku hogaamiya kooxda Blues. Ninka reer Ingiriis ayaa 3 sano heshiisa qalinka ugu duugay uu kusii joogi doono garoonka Stamford Bridge. Sidoo kale ninkan ayaa lagu xasuustaa markii uu laacib ahaa 13 sano cajiib inuu ku qaatay qalcadda Stamford Bridge. Lampard ayaa badali doona Maurizio Sarri, kaasoo kooxda isaga tagay bartamihii bishii Juun, isagoona sidoo kale ku biray kooxda kubadda cagta Juve Bianconeri. Hogaamiyihii hore ee Blues ayaa ku guuleystay isagu xilciyaareedkii hore in meel wanaagsan uu soo gaarsiiyo kooxda Derby County, kaasoo ilaa iyo kulamadii isreebreebka lagu soo baxayay tartanka Premier League isagu soo gaarsiiya kooxdiisa, balse waxay ku fashilmeen inay dhaafaan kooxda Aston Villa. Lampard ayaa lagu xasuustaa waayihiisa kubadda cagta, isagoona Chelsea meel wanaagsan soo gaarsiiyey. Waxa uu saftay 648 kulan. Waxaa lagu xasuustaa inuu la qaaday koobab dhowra oo ugu horeeya koobkii UEFA Champions League oo isagu taariikhda u galay sanadkii 2012-kii. Nadiga AC Milan ayaa la tilmaamaya inay isaga baxday lasoo wareegista Dani Ceballos, kaasoo la filayo in iyadu haatan xidigan uu ku biro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Rossoneri ayaa waxa uu kamid ahaa qorshaheeda laacibka u dhashay wadanka Spain inay lasoo wareegaan xilciyaareedka soo aadan, sababo ku aadan ninkan oo fursad ku filan uusan ka helin macalin Zinedine Zidane, islamarkaana waxaa maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamayay xidigan in macalinka isku dhaceen. Shabakada Sky Sport ee waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee Malaki iyo weliba Milan ayaa isku khilaafay sababo ku aadan shuruudda ay soo jeedisay kooxda kubadda cagta ee Real, taasoo ahayd in haddii xidigan ay doonto inay lasoo wareegto mar kale ay ku iibsan karto hadda lacagaha ay Milan ku qaadanayso, taasoo AC Milan ay diiday. Florentino Perez iyo maamulkiisa ayaa waxay ku qasban yihiin tiro xidigaha inay dhiibaan, islamarkaana waxay siin doonaan horyaalka wadankaasi EPL-ka. Ninkan ayaa la tilmaamayaa inuu ku biiri doono laba kooxood, midooda ugu horeyso kooxda kubadda cagta Liverpool.
Macalinka kooxda kubadda cagta ee Reds, Jurgen Klopp, ayaa isagu u arkaa Ceballos Xabi Alonsoha cusub, isagoo doonaya ninkan inuu ku dagaalamo xilciyaareedka soo aadan, kaas oo iyadu tartamo adag Liverpool ay ka qaybgalayso. Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay ka tashanayso Paul Pogba, kaasoo haatan la tilmaamayo inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana haatan ay dooneysaa dalab inay ka gudbiso Saul Niguez oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Xidiga u dhashay wadanka Faransa ayaa doonaya inuu isaga tago garoonka Old Trafford xagaagan. Los Blancos inay keento xidiga caanka ee Paul Pogba, islamarkaana ay la mideyso macalimu Zinedine Zidane Zizou. Jiradaas ayaa waxay tilmaamaysaa in Red Devils iyadoo ay dooneyso in ay haatanba ka maarato Pogba, islamarkaana suuqa ay dhigto. Los Blancos ayaa ku dooneysa xidigan qiimo jaban, balse Manchester United ayaa waxa ay sheegtay in 150 milyan oo euro koox kasta oo keenta ay siin doonto, iyadoo sidoo kale Atletico Madrid iyadoo ay dooneyso Saul Niguez inay xafidato. Shayatiin Alxumar ayaa waxay dooneysaa in lacago waali ay ka sameyso xidigan hadiiba ay luminayso, maadaama uu yahay xidiga koowaad ee kooxda. Atletico ayaa noqon doonin mid u fudud xidigaas inay bixiso Saul, maadaama ay ka tageen xidigo dhowra, iyagoona noqon doonta meel laga wada haajiray kooxda kubadda cagta Rojiblancos. Kooxdu waxaa ka tegay Rodrigo oo City ku biiray, Antoine Griezmann oo sheegay inuu ka tegayo kooxda, islamarkaana Barcelona, PSG, Bayern Munich, Manchester United iyo kooxo kale ay ku tartamayaan. Dhanka kale, Red Devils ayaa iyaduna waxay dooneysaa inay soo gabagabayso heshiiska Bruno Fernandes oo isaguna qarka u saaran, islamarkaana la tilmaamayo in xidiga heshiisay la gaareen. Juninho, laacibkii hore kooxda kubadda cagta ee Lyon, islamarkaana usoo ciyaaray kooxo dhowra iyo weliba xulka qaranka wadanka Brazil, haatanna maamulaha ciyaaraha kooxda Olympique Lyon, halyeegii hore ee dhulka reer Brazil, ayaa kula taliyay maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona in iyadu ay la wareegaan Neymar da Silva. Laacibkan ayuu sheegay inuu yahay mid kamid a kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta. Kanuu la hadlaya wakaalada wararka ee dalkaasi Spain ayaa waxauu yidhi: "Haddii aan lahaan lahaa koox, dabcan waan la wareegi lahaa Neymar," ayuu yidhi. "Neymar waa mid kamid a kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta. Waan doonayaa laacib sidiisa oo kale in kooxdeedan ku arko," ayuu yidhi. Laacibkan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain u ciyaara ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay inuu ku biiri doono garoonka Camp Nou ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku ciyaarto, kaasoo 2 sano ka hor uu ka tagay. Waxaana la tilmaamaya xidigan inuu ka shalaayay kadib markii Paris Saint Germain 222 milyan ay ku qaadatay. Sheekada Paris Saint Germain iyo Neymar iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona ma aha mid sahlan, iyadoona la tilmaamayo Barcelona in fariin ay u dirtay Neymar Junior. Barcelona ayaa ka dalbatay Neymar in iyadu uu ku laabto kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain si wax ay mashaakil aysan u dhicin. Howlgalka ayaa ah mid adag, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in ilaa iyo dhammaadka bisha Luulyo uu sii jiitami doono, kaasoo Neymar dib loogu soo celinayo gurigiisii hore ee Barcelona. Tan waxaa la tilmaamayaa si uu u dhaco furiin mashaakil la-aana Neymar inuu dib ugu laabanayo wadanka Faransa. Qoyska Neymar iyo weliba dadka ku dhadhow ayaa iyagu waxay ahayn kuwo aamusnaa toddobaadyadii lasoo dhaafay, kuwaasoo warar gelgelay dunida kubadda cagta, waxaana la tilmaamayay xidigan inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Saint Germain. Waalidka Neymar ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamaya isaguna inuu doonayo wiilkiisa inuu dib ugu celiyo garoonka kooxda kubadda cagta Barca. Barca iyo Neymar ayaa waxay doonayaan inay midoobaan, balse mushkiladu waxay tahay Paris Saint Germain wadahadaladu ma aha sidii loogu talagalay oo heer sare weli maysan gaarin. Heshiiska inuu noqdo mid lagu wada faa-iido oo PSG lacago ay ku faa-iido, xidigana uu faa-iideysto, Barcelona ay faa-iido, balse umuurtu ma sahlanaan doonto. Waxay ku qasbanaan doontaa in la heshiiso nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Cilaaqada labada dhinac ayaa mid aada u liidata, islamarkaana shirkado iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa isku dayay inay soo dhexgalaan islamarkaana ay isu soo dhaweeyaan. Aragtida labada dhinac oo aada u kala foga ayaa sabab u ah in sheekadu ay noqoto mid cuslaata, balse laacibka ayaa cadaadis ku saaraya naadiga Paris Saint Germain in la sii daayo islamarka sheekada ay ku dhammaato furiin aan mashaakil lahayn. Toddobaadka soo aadanaya waxaa la tilmaamayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain in si rasmi ah usoo bixi doono, islamarkaana uu kala cadayn doono waxaa ka socda daaha gadaashiisa, islamarkaana meel cad inta uu soo istaago iclaamin doonaa haddii Paris Saint Germain ay sii haysan doonto Neymar iyo haddii kale. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube naga intaa, daawadayaal, intaan u kulmi doono warkan mid lamid a, salaamun min Allahi calaykum.